Haweeney ayaa toorey nafta kaga qaaday wiil ee sodoha u ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi ka taagan dhacdadii ugu aanfariirka badneed, taasoo maanta ay si weyn kaga argagaxeen dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhawaada, dhacdadaasi argagaxa badan ayaa rabaa halkaan in aan kula wadaago. Waxaan ahay Maxamed Qaasin. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow garaysa boggan, sidoo kalena muuqaalka ashar garaysid. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in haweeney ay ku dishay wiil ay sodoha u ahayd gudaha suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Bile. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la tilmaamay inay adeegsatay toorey ama sidoo kale abley, waxaana ay wararku sheegayaan in ay qeybaha sare ee jirka ay ka haleeshiisisay tooreeyo dhowr ah, halkaasina dhaawac culus uu kasoo gaaray wiilkaasi dhalinyarada ah ee qabay haweeneydaasi gabadhii ay dhashay. Dhaawacii soo gaaray ayaa la tilmaamay in loola cararay isbitaal ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ha yeeshee, intii lasii waday oo loo sii waday isbitaalka oo ay dadku doonayeen inuu halkaasi uu baxnaano caafimaad ka hela ayaa la tilmaamay inuu halkaasi uu ku geeriyooday. Booliiska ayaa la tilmaamay in ay sameeyeen baaritaano dhowr ah ee haweeneyda dilka geysatay ay kusoo qabanayaan. Ha yeeshee, waxaa la tilmaamay inay u suuro gashay soo qabashada haweeneydaas, iminkana uu ku xiran tahay saldhigga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama sheegin sababta ka dambeysay haweeneydaasi ay ninkaas wiilkaasi ay u dishay. Ha yeeshee, wararka qaar ee aan la xaqiijin ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay haweeneydaas iyo sidoo kale wiilka ay dishay ee sodohda u aheyd uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ee labada dhinacba ay isku hadal dhaafsadeen. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda warkama soo saarin taliska booliiska ee Puntland iyo sidoo kale kan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sababta ka dambeysay inay haweeneydaasi ay disho wiilkii ee sodohda u aheyd, kaasi ay ku aamintay gabadheedii. Ha yeeshee, dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa maanta si weyn kaga argagaxay dilkaasi anfariirka ah ee haweeneydaasi ay u geysatay wiilkii ee sodohda u aheyd, waxayna dhacdana tahay dhacdo ku cusub magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana sidoo kale mid ugub ah oo waayadanba aan ka dhicin deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Lama oga waxay arrintaani ay ku dambeyn doonto. Ha yeeshee, waxaa la tilmaamayaa in dadka ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan suuqi ganacsi oo wiilkaasi uu ka shaqaynayay, maanta ay si weyn u argagaxsan yihiin gebi ahaantood, ilaa ay haddana ay ka aanfariirsan yihiin sababta ku kaliftay haweeneydaasi inay wiilkeeda ay toorey u adeegsato. Wiilkii waxaa la tilmaamay meydkiisu inuu iminka uu ku jiro farinjeer isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasina la doonayo saacadaha soo socda in lagu aaso. Ha yeeshee, ehelada wiilkaasi ayaa la tilmaamay in ay sheegayaan in aysan ogoleyn in la aaso wiilkaasi, maadaama si arxandaraa loo dilay, sida loo dilanayo wiilkaasi ay tahay si ka baxsan xaquuqda aadanaha. Wixii warar ee kusoo kordhay dilkaasi argagaxa leh ee maanta lagu geystay Maxamed Cabdi Bile magaalada Boosaaso waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena dambe.